Ogaal Radio waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan. Ha moogaanin habeen kasta oo Axada ka dhagaysta.
88.9 FM.
Hadeerto waxaan idinku xidhayaa straight, waxaan idinku xidhayaa Taleex oo uu ka hadlayo Doctor Cali Galay iyo Doctor Cali Ciise iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac. Leynka way ku wada jiraan, marka iyaga ayaan hadeerto idinku xidhayaa. Ku soo dhowaada.
Mudane marooyaal, waa idin salaamaynaa, waa fiicannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waasan baa noo baryey, hawlihii meeshanaad ku maqlayseenna waa noo soo dhammaadeen, si fiican bay noogu soo dhammaadeen. Dadkii magaaladan deganaa Taleex, ummadii dhulkan joogtay aad iyo aad iyo aad bay u dadaaleen. Magaalahan muggeedii lahayn baa runtii geesinimo iyo deeqsinimo iyo xilkasnimo intaba ay noo muujiyeen. Ummaduna aaggan joogtaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ujeeddadii shirka laga lahaa si fiican bay u gaadheen oo uga soo baxeen. Wadatashi fiican baa la yeeshay, dooda dhaadheer baa la galay, rag iyo dumar, odayaal, dhalinyaro, culimo, bisimadii oo intaas meel walba oo lagu shirayo ducaa iyo guddoon la barbar socday, waqaashii, waxgaradkii, ganacsatadii, ummadii runtii si aad iyo aaday isugu duuban tahay, si aad iyo aad bay diyaar u yihiin taladooda inay eebay dhiibtaan. Waxa uu ka soo baxay ugu weyna waa kow maamulka aad maqlayseen, maamulkaa gobol ee madax bannaan inay samaystaan, inay dhistaan, inay iyaku isku tashadaan. Ciday hadda colaad isugu diyaarinayaanna ma jirto. Labadan maamul goboleed ee dhinacyada naga xigana niman hadda wax colaada, mid gacanka hadal ah iyo mid maleeg wax loo maleegayo toonna, dadka halka jooga iyo maamulka loo dhisay midkoodna diyaarna uma aha, danahoodana ma aha. Waxay goosteen dadka dhulkan jooga, ummadda dhulkan joogtaa, nabada iyaku inay ku wada noolaadaan, gobollada kula noolaadaan. Dowladdaas dhexe ee qaranka Soomaaliya un hadda matishana in ay xubin sugan ay ka dhex noqdaan, nabadaa iyaku ay halka kan ka bilaabeenna inay Soomaali meelay joogtaba ay la dhex tagaan, ay sacyi badan u galaan sidii nabadna loo heli lahaa, waddanka loogu wada heli lahaa, wixii maamul iyo dowlad Soomaaliyeed oo loo wada dhan yahayna loo raadin lahaa, la iscasharin lahaa, dhibaatooyinkan ummadda hayana looga bixi lahaa. Inta ay dadkana ku hiranayaan waa taa gobolkan oo dhan ee Geeska Afrika. Nabad baan ka rabnaa, wadatashi baan ka rabnaa, danaha la kala leleeyahay laisla raadiyaanu ka rabnaa. Waxay markaa noo muuqataa oo idinkana annagoo idin salaamayna iyo taageerada badan ee aad mar walba telefoon aad dadka kusoo gaarsiinayseen waa ku mahadsan tihiin. Walwalkaad qabtaan iyo walbahaarka waa la soconnaa. Waxaan markaa jecelahay raqba waa ku raggii dadkii dhulkan joogay iyo dadkii jaaliyadaha ka yimi sidaasay howlahoodii u soo afjarteen. Waxaanu annagu isleenahay geedka berdaha ee Taleex ku yaala ee saddexdan wiig ku dhawaadka howlaha nooga socday saa noogu soo dhammaaday, meesha ujeeddadiisu iyo yoolkiisu yahay waa taa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan markaa ummadda Soomaaliyeed ee la wada dhashay ee waxaynaga wada lumeen, annagu waxaan isleenahay wixii hore meelo kale ka bilaabmayna dee waa lagu bogaadinayaa. Wixii hadda aanu annagu isleenahay waxbaad la qaban kartaan oo kalaad isla ururin kartaanna 100% bay dadku u yihiin diyaar.
Maamulku u yahay, waxgaradku u yahay, isimadu u yihiin, si allaale sidii ay inoogu badinayso diyaar baanu u nahay. Waxaan markaa idinka codsanaynaa haddaad jaaliyadda Soomaaliyeedba tihiin ee magaalada Toronto joogta ama adduun weynaha joogta ee laga yaabo technologygii meel saruu marayaae in codka iyaga la gaarsiin karo. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa bal sidii Ruushka taageeraha nala garab taagnaanine, wax sugan, wax sugan Soomaaliyey maamulka nala soo gaara, u soo duceeya, wixii dhaqaale iyo taageera aad u helaysaanna u soo dedejiya. Wax walbana waxaa ka weyn oo muhiima idinkoo midaysan oo cod Soomaaliyeed ku wada hadlaya, ama kan maanta halkan Khaatumo, maamulkaa Khaatumo ee Soomaaliya wixii uu yahay saa ugu taageera. Meeshii kale ee hawshaasi kale ka bilaabatana dee waa u wada joognaa. Maamulka halka ka bilaabmayna diyaar buu u yahay wax wada qabsi, wada tashi iyo sidii arrimaha Soomaalida oo hadda aad moodmo gacan baynayn waxaan ugu jirin magaceennii baa wax lagu maamulayaa, innakuna doorba kuma lihin haddaan Soomaali nahay. Arrintaas si degdega ah in ay laysu gaarsiiyo warkaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin gudbinayaa Cali Ciise Cabdi.
Kaasi Cali Khaliif Galaydh buu ahaa. Haddeerna waxaa laynagu wareejinayaa Cali Ciise.
Bismillahi raxmaani raxiim. Reer Toronto, nabooyin, madaayaan, shiikh iyo shariifa, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa haldoorka dee waxaan mid odhan lahayn Cali baa hadda yidhi, wuxuunaan idiin sheegayaa inaan shirkii lagu qabtay magaalada taariikhiga ee Taleex dadkii ka soo qayb galay iyo martisharaftii joogtayba si aan la filanahayn inay dood dhex martay, dood xalaalo loo sinaa, sidii hadda la sheegayey beela ku salaysnayd iyo gobolka oo dhan ka kooban. Waxaa ka soo baxay iyadoo aan cidina ma taqaannaa dulmiga damaano ku samayn, iyaga oo brograamkay ku soconayeen midka iyo xalay dhigtay ay ahayd inay go'aansadaan inay maamulka madax bannaan ee loo bixiyey Khaatumo State of Soomaaliya inay afuraan, inay markaa kabacdina gacan u haadiyaan dadka jaarka iyo geeska Afrika iyo adduunku daacadihiisu daafadihiisu yahay, iyagoo ku baaqaya inay doonayaan nabad, sinaansho, cadaalad inay kula noolaadaan dadka ay jaarka yihiin iyo mid ka durugsan. Waxaan doonayaa inaan xoogaa hoosta ka xariiqo sidii aad malaynaysaa maamul iyo goela inkastuu kooban yahay. Taariikhda Soomaalida waxaan filayaa maamulada aad maqasheen qaarkood hadda naga tageen 30 wasiir iyo 40 wasiir iyo bay leeyihiin. Maamulkaa kooban oo aanu ku rajaynaynaa inuu Soomaali horseedo hufnaan iyo, maxaanku yidhaahdaa, wanaag maamul in uu u baahan yahay tamar iyo taakuna waxaad ku biirin kartaan. Waxaanu Soomaali weyn u sheegaynaa meelay joogtaba cidna dulmi kuma wadno, cidna dil kuma hayno, annaguna dulmi iyo dhib u dulqaadan mayno. Waxaa intaasuun baan kaga baxayaa qolaha, maxaa yidhahdaa, qolada Kanada iyo Maraykanka ama joogtaan ama dalalka dibadda joogaaba, waxaan idin rajeynayaa caafimaad waara iyo mucaawano iyo sapoort sugan oo aad Khaatumo State u soo gudbisaan. Waxaan hadda idiin gudbinayaa Maxamed Yuusuf Indhasheel. Waad maqasheen baan jeclahay maamulkana inuu yeeshay golo madaxtooye oo saddex ka koobana. Ciise Maxamed Yuusuf oo nala fadhiyana waa kan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa Cali Ciise Cabdi. Haddeerna waxaa laynagu wareejinayaa Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Hadlaya magaca golaha madaxweyneyaasha Khaatumo State of Soomaaliya iyo maamulka dowladda Khaatumo State of Soomaaliya, mudanayaal iyo marwoy, waan idin salaamaya. Waxaa intaa ii dhaaftaa hadalkii dee labadooda intay yidhaahdeen inaan aniguna qaabka aan u odhanayo u idhaahdo maahay, wax badan aan ku kordhinaya ma jirto. Bardaha Khaatumo ee Taleex shirkii muddo sanadaba soo socday soo ama gudaha ha ahaado London ama ha ahaado halka kan waddanka Soomaaliya ee deegaanka SSC ha ahaado lagu wareegayey, wixii u dhalay waxay noqotay inay maamul ka samayso. Maamulkaasi wuxuu u samaysay laba wax: in deegaanka SSC Sool, Sanaag iyo Cayn ay taladeeda yeelato, maamul gaara uu leeyahay. Waxaa kaloo oo kale aad ogtihiin taariikhiyan inay ahayd halgagii koowaad ee midnimada Soomaaliya lagu raadinayey ay noqotay, maamulkana inuu noqdo meeshii uu si rasmiga uga bilaabmi lahaa midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa ay tahay adilkii leeyahay, haddaan u yar koobo qaabka siyaasadda aan loo dhaqmayna, waa mid nabadgelyo ah, waa mid walaaltinimo ah, waa mid soomaalinimada raadiskeeda ah, waa mid mandaqadan aanu degan nahay geeska ama Afrika oo idilba aanu ugu baaqayna nabad, nabad ku wada noolaasho, horumar iyo intii lamid ah adilkii leeyahay danaha maxay ahayd dadweynaha ku nool caalamka ba anfici karaysa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, uma socono inaanu dagaal qaadno. Waxaan hoosta ka xariiqaya, waxaan u soconnaa in walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo ehelnimada iyo muslimnimaduba ay haddii ay tahay tiirarka aanu ka duulayno. Haddaan nala kalifin, haddii aan nala kalifin, waxaanu ku baaqaynaa oo aanu ku shaqaynaynaa inaanu ahaano dad ehela oo muslima oo walaala oo Soomaaliya haddii nabad ku wada noolaado. Wuxuu Cali Dr. Cali Khaliif lahaa ragna waa ku raggeeda, waa run, waa la qiimaheedii, waa dhammays. Wuxuu u baahan yahay hawl badan oo baadeyna, qayb idinkaa leh, qaybna annagaa leh. Qaybta aanu idin waxaa weeye inaad marka hore haddii leeyahay inaad muujisaan. Qaybta aanu leenahayna waxaa weeye inaanan haddii aanu dayaca kale ka ilaalino, annagu siday ahaydna aanu hadno. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay golaha madaxweyneyaasha iyo ka wasiiradaba, waxaanu ballan qaadaynaa sida ugu habboon ee kartidayada ah oo aan kansho lahayn oo aan eex lahayn oo aan haddii leeyahay warwareeg kale lahayn inaanu hawshan aan xilka nala saaray aanu gudubno. Walaalayaalo, haddaad tihiin beesha SSC iyo haddaad tihiin Soomaaliweynta kale idinla joogtaba, waxaanu mar labaad idin leenahay waxaanu Khaatumo State of Soomaaliya ay u taagan tahay midnimada Soomaaliya. Hadalkayga intaasaan hadda kaga baxaya. Waxaan idiin dhiibayaa Garaad Jaamac Garaad Cali.
بسم الله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، dhammaan shacabka Soomaaliyeed, golaha fadhiya, rag iyo dumar, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, anoo ku hadlaya magaca golaha sare ee dhaqanka Dhulbahante, maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, shacab weynaha SSC, waxaan rabaa in aan Soomaali guud ahaan uga mahadceliyo taageerada ay taageereen midnimada Soomaaliyeed, taageerada ay taageereen wanaagga, taageerada ay taageereen in Soomaaliyi ay tilmaanto ka saxan, ka khaldanna ay la hadasho. Aad baan idinka mahad celinayaa, idinkuna ducaynayaa sidii aad isu garab taagteen shirweynihii Khaatumo 2 ee magaalada taariikhiga ah ee Taleex ka dhacay. Marka intaa ka gudbo, ujeedada loo aasaasay maamul goboleedka Khaatumo ma aha mid kala googoynaysa ummadda Soomaaliyeed, ma aha mid kala sheegasho ah, waa mid tala ururin ah in talada ummadda Soomaaliyeed ay meel walba iyo gobol walbaaba ay hoos ka soo bilaabato, kor gaadho, iyadoo ilaalinaysa midnimada Soomaaliyeed. Maamul goboleedkan iyo taladan halkan ka dhalatay waa mid ku salaysan midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya,